Waxaan ku uri, war heedhe Aadanow, dee nin weyna wadahayd ilaa imikana waanu kaa dambayna, laakiin waxa aad fashay wax wanaagsan may ahayn. Meesha Sacuudigana waa iman doonaaye dee weliba sarki. Markaas araggii dee isagu amba negative ha u qaata amba positive ha u qaatee, idanka Alle sheekhay siduu doonada yidhi, Ilaahay ceebta waa ma garanaysaa. Markaana waxaan ku yidhi dee meel Ilaahay maxkamadaha da jira adiguna aad ka imaamahayde, gooruu Ilaahay meesha ay saara waan iman doonaa, arrinkaana waan la wadaagi doonaa.
Adii ciwaanka lagaa gadan waayo ciwaanka lagaa gadan waayo miyaa dadka ku qasbaysa?
Sidaa laashigeed waxaan usoo Maya.
Ade ubaxay.
Ubaxay walaalo.
Kuu daaya ma wareysanaya adiga?
Maaha saad moodayso.
Maya, hadalki hadaladiisa hadal waa lagala bixi karaa, anima wareysanayo, laakiin hadalkiisa inuu ciwaanka
Hade maya, hadalka markii hadalka uu dhammaado qofka la hadlo waxaa
Ubaxay ubaxay
waayo ciwaanka
jira hadalka kala
qaldanta wallaahi.
laga gadan waayo inuu
baxa ama qofka wareysiga lagu
Manaal baa wareysanaysa, adigu inaad ila hadasho maaha, adigu inaad ila hadasho maaha maanta.
uu ku dacwoonaya uu ku dacwoonaya haddii wax laga gadan waayo.
Maxkamaddu nidaam iyo sharci bay leedahay. Manaal baan wax kasta u soo diray, cod kastoo laisku sheegay iyadan usoo sheegay, wax kastoo meesha inaan ka idhahdana maaha.
Waxaad sheegayaa wax aqligala ahaynba.
Marka haddaad adigu dhinac ka socota dee noo sheeg.
Oo hadda akoonka haddii lagaa gadan waayo dadka ma maxkamadaha ka naadinaysa aad ka
Horta Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan team wuxuu ka mid yahay maxkamadda la baxday. Qol waxaa jira maxkamadda la dhaho oo hadda ka horna way la soo xiriireen, waxay ugu dhaheen qolka Daahir Calasow niyo inaad tagtid maahan, nin shiikhaa tahay, maka jooga, sumcadiisa wanaagsan tahay, qolkan qol qolkii
Kaamirada furo. Adiga maaha aadaya.
may Ha marka qolkii bay wax ka sheeg sheegeen. Waxaa idhi aniga horta idinka idinma aqaano, qolkaana qolka muxsiniinta Soomaalida oo dhan imaadaan ay sadaqada ku bixiyaan waaye. Intaas maalin wax kale miyaa iisoo wacdeen? Markaase waxay ugu dhaheen haddaa arrintaas samayn weydo waxaan soo qaadanaynaa sawirkaaga, maalin kasta adigaan maaragtay ku aflagaadeyn doonaa, adaan ku magaciisiisan thread iska bilaashay dhaheen. Waxaa idhi waa yahay, dhib ma lahan. Waana ninkan iyo ninka qolka maxkamadda waa laba noo ilma adeera isku weliba qaraabo dhow inay yihiin la ii sheegay. Sidii threadkii ay igu sameeyeen arrintii way ka dhabeeyeen, waxay soo qaateen sawiradeeda TikTok ay kasoo dejisteen. Dhowr isbuucii labaad ee hadda maraysaa oo iska caytamayaan, ninkan saas wey, duug wey, xaggii ka dhacday. Gabdha xataa ay qaraabo yihiin xataa qolkii keeneen. Gabdhihiina waxay dhaheen ninkan waa naqaanaa anaku, luuq noo soo galay, anaku sawiro noo soo diray, anaku kan sameeyey. Dadkii xataa ayaga la joogaa waxay dhaheen wixii caddeyn haddii sawiro idiin soo diray magaciisii nala wadaaga. Waa diideen inay la wadaagaan. Mudgalniyo.
Muud gal, kaamiradana furo.
Haa, kadib ninkan si marka anigii hadba hadda waxaan hayaa dhowr video oo xataa dumar waxay ii soo direen intas ay soo waceen WhatsAppka barnaamijka cimrada waxa raba intay iska dhigeen ayay kaamirada furteen. Waan la yaabay, subxaan Allah, dumar madax qaawan oo kaamirada furanaya. Walaali ma cibaada ii soo wacday cimro iyo waalidka in loo cimray mise inaa aniga indhahayga macsi ku ridid oo zinata cayn igu dhacdo? Waa maxay cooradaada loo jeeday timahaagu qaawan kaamirada u furanaysaa? Dee maya inaad dhib ma lahaan, waxaa ka dhacdo dee nin dhalinyaraatee. Dhegeysta, waxaan idhi aniga dhaqankaas dhaqan islaan maahan, Ilaahay ka cabso, kaamirada xir. Markay diideenna waa iska baloogarey. Dadka marka dad noocaasa weeye. Ninkan intuu isoo wacay, intii hore uu sheegaya runay ahayd, commentiga ayuu kusoo qoray waxaa hayaa akoon iib ah. Commentigaan aan kala hadlay, waxaa idhi WhatsAppkaygaan kuusoo diray, ila soo hadal. Wuu ila soo hadlay. Kadib markuu ila soo hadlaa codkiisii aan recognize garay. Aniga codka ma iloobo qof haddaa mar dood iyo waxna dhex marto. Waan dareemay ninkii inuu yahay maalinkii caytamayay warni. Markaasuu haddana qofka markii wax raba inuu kaa iibiyo, waxaa jira asluub iyo akhlaaq qofka wax loogu sheego. Marka ninkan intiiba waa dhaaftay arrinta, heer wuxuu gaaray inuu aniga threat garay, uu dhaho Hargeysaan jooga, waxba iguma ahan tigidka, haddaan imaan doonaa, maka waxaasaan kugu samayn doonaa. Erayo uu ku hadlay oo weliba sharciyan qofka haddaa ku diraado bini'aadamka waa ku dilayaa, waxay la mid tahay adoo qofkii dilay oo maxkamad lagu saari karo. Marka caydiisii, aflagaadadiisii iyo wixii markaan arkay waaba iska baloogaray. Mar dhowr jeer aan ku dimiyey taleefonka, markii dambe uu threat ii soo diray.
Attempted aa la dhahaa, attempted.
Attempt wakaasa haa. Haddana alxamdulilah inaa kaamirada furatay.
Taas waxay alxamdulilah keiskayga sii adkeynaysaa.
Afka Soomaaligana aadanow holdan, afka Soomaaligana isku day dil dhicisoobay.
Wakaasa haa. Marka ninkan yidhi waxaan ka imaanayaa Hargeysa, waa ku dilayaa, wejigaaga waa hayaa, kaliibyadaadaa soo dejistay.
Codadka aadan Codadkan aadan waan kugu waxaasoo dhan waad usoo diraysa Manaal.
Ballan weyn. Marka Sug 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 sug.
waxaad xagga ka sheegtaabti ma aha.
Taleefankaaba ku wada hadlayna aniga adiga aniga waa aniga dadka markay ila hadlayaan Ha iga soo
Adigaa dacwadaystaa, ma garatay? Adigaa dacwadaystaa.
Ma ha dhamaysta, ha dhamaysta Maxamedow, Maxamedow, ha dhamaysta.
dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Aan dhamaystay.
Inaadeer dhamaysta macaan.
Marka
Maxamedow, buudka gal.
Ha, marka ninkan waa dhegeystay. Maxamedow, ma dhamaystaa? Haa. Maxamedow, Hargeysa markaa ka imaatid, waxaa sheegay inaa aniga kaa carraa iska daay, anaaba kugu soo dhaweynaya, ii sheegaya, anaaba airport kugu imaanaya haddaa i dili kartid. Waxa wax dila waa malakul mowt. Aniga waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala waqtigii ajalku Ilaahay ii qoray inaan ka hormarin daqiiqad. Marka adiga haddii aad shaqadii malakul mowt qaadanaysid ama qaadan kartid oo aad dadka nafta ka bixin kartid, anaaba airportka kugu imaanaya Sacuudi Carabiya kugu soo dhaweynaya. Ii sheeg flight numberkaaga, ii sheeg markaa soo bixisa. Ninka intii kuma tanasulin, waa sii caytamay, xaggay ka dhacday wax wadaa qabiil xataa sii galay, faqashiyo saas dhoo, nin dhaqan xun oo aflagaadooba aflagaatooba. Arrintii markii uu ilaa heerkas marayo, taleefonkii baa ku damiyey, waan iska balowgareeyey. Marka fariim, marka dadka aniga dabeecad waxaa leeyahay, qofna ma duubo qofka haddii wax walba uu dhaho, markaasaa la hadlaa, wixii aan jawaabi karo u jawaaba. Laakiin kayskiisa hadda maadaama kaamirada uu furo, sawirkiisa ha ahayno, intaanoo qof oo muslimiinna ay shuhuud u yihiin.
War sawirkayga waxba kaama gelinaya, Maxamed Daawud.
Shuhuud u yihiin. Sug sug aamus.
Horta muud gal hadda ninku ha dhamaysto.
Walaal, waxbaan maxkamadda ka sheegay, Manaal baan usoo wada diray.
Ninkan marka
Waan ku dilaya waxaan uu leeyahay Manaal ha usoo diro.
Maadaama ninkan uu saas ii trade gareeyey
Manaal ha usoo diro. War
Muud gal Maxamedow,
haddana
waxa walaashay kuu geeyey ee hooyadii kuu geeyey baad ka jawaabaysaa.
muud gal inta hadalka la dhamaysanayo.
Aadanow Aadan, waxa hooyadii walaashay kuu geeyey
Muud galniyo.
Wax yar muud gal inta
War
aad sii
la dhamaysanayo hadalka.
muud galniyo. Marka ninkan haddana waa maqlayseen.
Maxamedow, buudka gal, waa lagu tuuraa mar dambe haddaad soo baxdid.
Ha, haddana waa tii aa maqlayseen hortiina uu ka qirinayo, dhahay waxaan ku eri waaya waa imaan doonaa Maka, waa is arki doonaa. Intaas marka hadalkii uu xoogaa uu yara qaqaboojiyo uu ka dhigay, laakiin qayb ka mida wuu qirtay, waa imaan doonaa Maka, iyo qaybtii kale dareedka waan ku dili doonaa, qoortaan kaa jira, weliba ereygaas isticmaal, qoortaan kaa jira doonaa buu yiri. Marka ninkan nin inuu gruupkii Shabaab yahay oo Alqaacida iyo
Waa Alqaacidada miya? Alqaacido waaye. Waayo maalmaha waxay kasoo badatay inay Hargeysa ka imaadaan ee Xamar iyo qaraxyo ku suubiyaan.
Heedhaha Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, ismaqlaya.
Si Ubaxay sii aadan soo kufiyo, ubaxay sii walaasha.
Ha, okay, waa ani waa intaas ku dhamaystay, waa dhamaystay.
Ha, bal Maxamedow, adigana haye.
Walaalo Maxamed Daawudow, horta dadka biniaadanka maxkamadan anigu sidaan ku aqaanay qofka biniaadanka markuu dacwad keeno dukumentigiisiba siduu Maya, ma furayo ubaxay, ma furayo de ninkan ka dacwoonaya kamaradiisu ma furna, ma garatay?
Kaamirada furo, maxaa u xiratay? Already wejigaada waa la arkay kaamirada.
Hadal baan idin odhanaya walaalo. Waan soo furay maxkamadda.
Maya, hadda waa la arkay wejigiisa, dhaaf ha xidhnaato.
Haa, eeg Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, nin isqariye ma yihi dee, nin gabanayana ma yihi, ma garatay? Nin mislaamaanoo Soomaaliya. Maxkamadda waxaan usoo furayna waxa weeye wixii dee cadaalada meesha taala inaan qaato. Manaal dukumentigii wax kastoo caddayna waan u diray iyo wax kastoo aflagaadaa meeshaan ka sheegay. Ubaxay, waxba ha ku ordin, kamarada furo, waxba ha ku ordin, maxaad u aflagaadaynaysaa ninkan? Waxaanu ka sheekeynay iminka Manaal ha usoo diro, 10 daqiiqaanu siinaynaa.
Innaga waqti lumis ma baahnin.
Hadduu kusoo diri waayo, hadduu kusoo diri waayo, eeg, muudgal, muudgal ubaxay, muudgal ubaxay,
Waqti lumis uma baahnin Maxamedow. Waxaad sheegtay waxaad sheegtay waxaan ahayn miyaa soo gudbin?
Obdatan ii kaadiya
muudgal.
Maqal.
Markaa anaa su-aalo
Wuxuu sheegay waxaan ahayn miyaa soo gudbin?
Maqla aniga markaan hadlay, aniga aan hadlay siya Janis.
Manaal iyo Ubax hal mar isiiya bal
Aniga wiilkan wuxuu ii soo diray waa wax hal dhinac ah. Labada qofna dee hal qof keliya ma duubayo cod. Codadku ii soo dirayna waa keliya Aadan codadkiisa, Aadanu iska caabin iyo isdifaaca ku jiro. Dabcan wixii hadalladaas keenay ma garanayo, mana ku jiro. Maxamedow, wixii aa adigana u duubta ii soo dir.
Ha soo diro Manaaley, ha soo diro dee, eeg, Manaal ha soo diro walaalo.
Muxuu usoo diraa? Adiga maxaa u wada duubi weys waxayna dhex maray?
Soo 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 Kaalay.
Hal mar, hal mar oo
Maya, maya, ubaxay dhinaca dee anigu ma garanayo haddaad difaaca ku jirtaan.
Adiga inaa labadiinoo wada hadlaa inaa wada duubtay ahayd. Maxaa keligii ku duubtay?
Maasha wuu wada duubee, editor lagu sameeyey intii wuxuu waxa ani ku yidhi wadda ma xasuusta, laakiin wax walba ani iri kolleyba reactionate wuu duubay.
May wuu jirtaa Waxaa jirta Aadanow
Ha.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, ma maqlaysaa?
in only media la duubi karo oo adigana aad isduubayn telefonka.
Maxamed Daawudow, ma maqlaysaa?
Wakaasa, haa.
Ha inaadeer, ha inaadeer, ha suga.
Wakaasa.
Maxamed Daawudow, inaad wax kasta oo isnidho waan kuu soo diraya, dadkani dhinac way ka rarayin, ma garatay?
Horta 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 dhegeysta. Kiiskan ama uu xirmaya ama uu furmaya, ninkaas su-aalaha weydiinaya Maxamed Kaarshe, ii kaadiya bal hal mar. Maxamed oo mii maqlaysaa?
Ninkaa isbaariste social media uu iska dhigayaa, ma fahamtid?
Haa.
Maxamed Maxamed Kaarshe, mii maqlaysaa? Ninkan wuxa uu sheegay iyo qolka war u kaadiyo u kaadi.
Ubaxay, aflagaadada iga daa walaalo, waa walaashay waa tahay, aflagaadada jecel.
Maxamed, i dhegeyso. Ninkan wuxu uu sheegay qolka aad sawiradiisa keentay aad ku dhiiqaysatay, ma jirtaa mise ma jirta?
Wax hadday wax ka jiraan ha keeno. Wallaahi inaanan jirin oo bilaahi inaanan jirin oo tallaahi inaanan jirin, kitaab baan gacanta ku hayaa, car ha keeno.
Qolkaas qolka waxaa iskale qolka ninka maxkamadda dhaho.
Okay, inaa u hanjabtay ukaadi Aadanow, Aadanow, ukaadi.
Hay.
Inaa u hanjabtay oo aad tiri maka waa imaanayaa, qoortaan kaa jarayaa, ma jirtaa mise ma jirto?
Muudkal muudkal. Maxay walaalo? Aan igu soo celi, Axmedow.
Inaa u hanjabtay oo tiri makaa imaanayaa, qoortaan kaa jarayaa, ma jirtaa mise ma jirto?
May. Qoortan kaa jaraya wax la yidhaha ma jirto oo hanjabaada.
Dhaaro.
Laakiin waa tiri waa u imaanaya, adaaba afkaada warbixintaadayba ku jirtay, waa kuu imaanaya waa tiri.
Ubaxay ubaxay, adigu ma wareysan Axmed baan la
Warbixintiisii hore dee Axmed
Waxay ii kaadi, waa fahansanahay warbixinta, waa fahansanahaye.
hadlayaa.
Adiga ma u dhaaran kartaa inaadan u hanjabin, inaadan Qolkii qol aan sawir ka soo furan ninkan?
Wallaahi. Wax anigu hal mid baan kuu sheegayaa, walaalkii Axmedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qol ka soo furin, meelna aan sawiradiisa soo gelin. Waxa igu wallaahi igu bilaahi, ninkaasi markuu aflagaadada igula kacay ee wax kasta uu ehelkayga iyo xaafadayda ka sheegay, aan kuuli wardhiyo meel aad joogto buu is arki kelmadaas laakiin qoor baan kaa jiray iyo waxbaan kaa jiray ma garanayo. Xaggan sheegin isku arki doonaa waa xaggan.
Okay. Okay, waa maqlaysaa.
Bartaa uu saaran weeyaan, bartaa uu saaran weeyaan.
Waa maqlaysaa.
Dadkan niyow ha dhaarinin, dhegeyso.
Adeer.
Ha, sug sug.
Su'aalaad taal adeer.
Ninkaadi Maxamed Daawuda waa dhamaysanaya hadalkaa xirayaaye.
Haye. Haye haye.
Ninkaa la yidhaahdo Maxamed Kaarshiyo, marba haddaad tiri oo codadkaa soo dirtayna uu hal dhinac yahay, uusan aadan inaa waxaa ku wada hadasheen aysan proof ahayn.
Dee maya.
Adeero, waxaa ku leenahay ninkaa shiiqa ah waa inaad raali gelisaa, bartaan aad ka baxdaa.
Kaalay. Axmed. Axmed.
War badan ma rabna annaga. Khalaas.
Thank you, Fuucu. Warniyahow, adiga account beeca u raadsanaysay, wadaadka accountiga inaad uu kaa gatay lacagta kuma sii weynin, waxaa kala bedelateenna ma laha. Marka bahashan dacwo ma ahee, wadaadka jaa'ifada ka daa, niyahow, meel kale adaa waxaa Allah kaaga sahlee.
War maya. Xaqa
Wadaadka warukaada inaad argacday, wadaadka raaligeli, horan u soco, meelo kale ka helaysaa haddaa lacag rabtid waa lagu siinayaa.
Ilaahay baa gudaya Axmedow.
Maya, deen ma deenaa ku leedahay?
Walaalo, aniga waxaad mogtay
Aan
My, I have better
ninkaas
kaaga qaadnay, deen baa ku leedahay.
idea. I have better idea.
Nin cadaysa maqbuul
I have better idea. Sug Maxamedow, Maxamedow muudgal. Maxamedow muudgal, qadku waa kaa xun yahay. I have better idea. Maxamed, labada dhinac waa la dhegaystay codadkii. Waxaa la yidhi waa kaligaa unbaad isaga unba oo duubtay unbaad keentay, kaagi ma aadan keenin wixii la isdhaafsanayay. Dad walaalahaa tihiin oo ilma adeer ah, dad muslinahaa tihiin, dad inamal mu'minuuna iqwa ka dhexaysaa tihiin. Alaabbaa la kala gadanayay, waa la heshii waayey. Hadda xoolo layskuma lahan, waa laysku dambaabay, ha layscafiyo. Gacanta haddii la isgeliyo walaaltinimadu ka weynaato, meesha looga tago aslaaxa bayna naas oo hor alla iyo habeen aakhiro aan waxba laysku qabsanin. Sideed u aragtaa in adeer? Qasabna kuguma ahan. Nafti shala nooleed maanta ma noola. Waa nin shiiqa, adiguna nin sharaf lahaata oo muxtarima.
Abaamanaal sultaan igu soo bedelayaa, sultaanaa hoos ka soo qeylinaaya. Wallaahi sheeka waa lan, waa adduunya bilaash.
Maxaa loo tuuray inankii?
Yaa la tuuray? Ma Maxamedaa la tuuray?
Yaa yaqaan?
Haa, waa la tuuray.
Yaa tuuray marka?
Misaasaa degay. Suldaan soo tuuray.
Asaa iska dega, asaa iska dega.
Ubax.
Asaa iska degay.
Raaligelin
Abaa waxaan wuxuu haysta ma laha. Waa war isaaqad ilaahu meel xun.
Waa waaba isbaariista caadiye. Wuxuu yiri qasab iga gada, wuxuu yiri akoono iga baloogo yiri, haddana mid kalan soo qaatay, haddana maxaa ii balooga ma iga gadatid aan leeyahay. Bismillaahi raxmaan.
Ilaahu meel xun hanaga gelin isaaqada.
Hunguriga meeshuu ka raadiyaan ka yaabay.
Suldaanka soo qabta, suldaanka, suldaanka.
Ah, gestiga buuxo. Suldaan oo gestiga iska nadiifi horta hore.
Laga daadiyo. Waa soo qabanaa laakiin ma imaanaya no.
Waa kan, waa kan. Waa soo qabtay.
Adeer Maxamedow, lacagtii oo camaraha xoogaa heesaa maalinkan xoogaa u tuurtid, lacag badanaa kugu
Ninkan wuxuu joogay qol la dhaho maxkamadda oo xataa Sheekh Suldaan sawirkiisa way soo qaateen, aniga way soo qaateen.
Maxkamadda sawir ma soo qaatay aadan oo ma dilibaa ku qaldaysaa dilib dhe.
Maya, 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 dili maahan. Maxkamadda way soo qaadataa, maxkamadda way soo qaadataa, Suldaanaba jooga.
Maxkamad maaha.
Maxkamadda TikTok.
Maxkamad maahane, waa niman halkaas ahoo maxkamadda ku soo
Maxkamadda TikTok.
Maxkamad TikTok waa maxkamad TikTok aa la dhahaa.
Ka wada.
Ha, maxkamad TikTok ha.
Tan maaha, tan maaha.
Tan maa, teenaan maa, waa mid koobi ah waay maxkamad TikTok dhaho niman waalan iyo
Cabdiraxmaana la yidhaha ninkaas kalena.
Wax wuu falanqeeyaa.
Ha. Cabdiraxmaan asaga la dhahaa. Ha. Wuxuu soo qaatay sawiradeenna, waa caytamaya, sixiroolayaal waay, kan waay, xaggii ka dhacday. Ninkaana waa la joogay maalinka dhan. Markaan ka diiday akoonkii mar raba eri caayadaas iyo waxaas maalinka dhan iska dhiiqaysanaya, ma garad.
War hadalka Sheekh Aadanow marka warbixintiisa dhammaystay, indha adeygiisaan bala yaabay, ruux bini aadanoo saa u indha adag.
Suldaankina muxuu la
Akoon baan gataayoo adduunka waa laga yaqaanoo Soomaali hadda unbay soo gaarto hunguri badana.
Wareedhaa qofkay
Suldaano,
Soo wax ku
tuuraya qofkay
anaa ku soo qabtay in adeer ma garanayo wax ku tuuray.
Moderator baan ka ahay.
Kaa xumaa hadda.
Xitaa haddaan hurdo lama taataaban karin, ma garatay? Idin salaamaya.
Laguma tuurin.
Aad iyo Sheekh Suldaanow, arrintan qolka maxkamadda la dhaho, qolka maxkamadda oo Cabdiraxmaan ninka la dhaho iska leeyahay, soo sawiradeena ma ooli jirin laka macaynay.
Midda kale Wareedhe, ni horta waan idin salaamayaa. Sheekhaadanow, niyo waxa la yidhi baalka fandhicilka la yidhaahdo ma xaaraanba mise waa xalaal? Deedna waxa la yidhi soo hadalqaadkiisa khaladaba. Niyo qofkan wuxuu kusoo qoray xagga hoose akoon 500 iibaan haya iibaan in qofka share out loo sameeyo, aad soo saartaan qof aan cidba garanayn oo aad su'aal weydiisaan oo caawa dhaa isku mashquulisaan.
Taasaa qalad aheedba, haa,
Shaqala'aan haysaan idin arkaa.
Sax. Aad iyo aad, Ilaahay khayr Wallahi taasaa qalad aheed.
Marka, haa, marka Waxa weeyaan waxaasoo kale, Ilaahay tabaaraka
Maxkamaddii dhammeedaaba halaawdo dadka layska soo qabtaaba habeen oo dadkii maxaa la yidhahdaa maxkamadiiyaaba fan loo soo qabtaa.
Haa, maya. Arrintaas Arrintaas Maxamed Daawud iyo Suldaan waa idinku taageersan, raalla waa idinka dhex galay. Dadka dad badanoo waxaa jira annaka hadda cadow nagu ah oo arrimahan koobigarayn doona oo maalina waxay dhihi doonaan Maxamed Daawuda maxkamad u qaba, maalin Suldaana u qaba, maalin hebela u qaba. Dadkaas yaan naloo keenin meesha. Ilaahay idinku dharshay.
Horta fiiriya, Waxbaan idiin sheegayaa caawa, waxbaan idiin sheegayaa Aadanow, in adeer adigu dhahdo inaad update noqotid weeye. Qofka hadduu ka shaqeeya arrimaha khayriga, cadow badan buu yeelanayaa. Gabdho yar baa kusoo wacaya, koonaya: "Walaalow, sheekhow, cumraan rabnaa, sheekhow, qur-aansaanaan rabnaa." Waxaa la rabaa inaad noqoto qof abdheyda oo soo jeeda. Waxa weeyaan cadow fara badan oo insi iyo jimbira baa ku soo weeraraya, telefoonada la wada sitaa, beliya baasoo laguu soo diraya, cod baa lagaa raadinaya. Marka waa inaanad commenti qof commenti soo qoray oo soo qoray akoon iibaan hayaabaad ribalay u gelaysaa, WhatsApp ka qoraysa. No, dadkaasoo kale aad uga fogow. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu dadka muslimiinta ugu sheegay, uu yidhi: "Khuduu xidrakum", oo macnaheedu uu yahay digtoonaada. Mar walba istow wanaad ku jirtaa digtoonaataa Oo aan meelaha jilicsan lagaa soo gelin.
Mar kastaba difaac. Dagaalan ka soo baxay.
Midda labaad, akoonada inta dadka ka gataan ayay haddana dib ula wareegaan.
Dagaalan ka soo baxay, dagaal gantaalaa caawa, caawa gantaala soo rakibta, dagaal baan ka soo baxay caawa.
Mid kalena mid kalena waan ku darayaayo.
Xagee ku yaallaa gantaalahaas?
Daahir,
Wixii fadhi caara soo weerara caawa duqda xamara ahayd iyo balaadha baa soo weerara.
Mid kalena waan ku darayaayo, waxaan ku darayaa. War weligaa baa lagu weerarayay, Daahiru, dhulkaada bal.
Xamara kuma soo gaarin, anaa mas-uulka ah taas.
Waar Daahirow, ma lay maqlayaa?
Xamara hadda kaligaa kuma qabto, niman badan bay qabtaa.
Ma lay maqlayaa, Daahirow?
Biyo lagu maqlayaa adeer kusiiso.
Idbiyo kuma
Marka mid kalena
Kaligaa kuma qabto, niman badan ay qabtaan.
Mid kalena Aadan aan kugu soo gabagabay.
Yahay sheekaad wadaan anigu.
Suldaankaa watay siiya dee u daaya, ha dhamaystir madareyaalo.
Sheekhow, waxaan rabaa dhegeyso.
Baan soo dhigayso Mid baa jirta.
Sheekhow, waxaan rabaa hal mar suuratulilaaf inaad akhriso oon ku genno qolaan oga waa gamaynaa caawa. Caawa gantaal baan ridaynaa. Xasan oo is adkay, Suldaan Xasan oo caawa ha labalabayn. Suuratulilaaf sii daa. Haa, dagaal xun baa socda. Laba gooro wixii laba gooro madaafiic xun baa igu socota kugu dhacay adiga horta noolaamaysid haddaa isdifaacin. Difaac gal.
Ma aniga?
Difaac gal, difaacaga xidho caawo kale. Xaaladdu waa adag tahay. Dagaal xunaan
Suldaan waa lagu booteeyaa bis waa marka xaaladda xunta.
Dagaal xunaan qaaday caawa, dagaal xunaan qaaday. Intaada ka maqnaa telefoon ku
Adeer noo sheeg, adeer noo sheeg, cabaaraan maqneede.
Dagaal xunaan qaaday, dagaal xunaan qaaday. Adiga ninkii Cabdixamiid waa heshiinay, laakiin dad kale fiirsanaya ma fahamta. Marka horta hal mar suuratulilaafaan tijaabinaynaa. Suldaan Xasan suuratulilaaf ha akhriyo, waa tuuraynaa.
Hay.
Ilaa waxaa igu sameeya mataqaanaa adig Sheekh Rusheeya qur-aanka wuu afuufa, qoran ku afuufa jimcaha ama sabdiga waa la afuufa, waxaan waa la afuufa. Ha, dagaal xun la qaaday. Ha.
Suldaankii warkaa ku dhagay asaga.
Suldaanka waa lafiisa u baqaa, suldaanka lafiisa u
Ayo isugu waaye, isugu ma maqlaysa horta?
Ha.
Miyuu iga cas yahay? Isugu.
Ha, suuratulilaaf.
Isugu waa iska xidha VPN ta, isugu.
Suuratulilaaf ha sii dayne.
Isugu haye.
Maxamed aa suuratu liilaaf hadoo maqla muudka u xajistee.
Suuratulilaaf ha sii dayne.
May, aniga waa casarkaa iga tegayaan, weysiisanaa dabqaadana shidaa ka bacdi ha xamaraan soo dejinaa galabta.
Maya, xamara, xamara jooji. Suuratulilaaf aan gamaynaa, waa la gamaa gantaalka isa ila qaban karnaa lagu tuura. Ah, haddaan la ooyin oon kaada la isku dhejin beena sheeg. Ha.
Abow Daahir Cali soo ku taagayna aliliha kabar ha.
Adeer, laakiin kii weynaa badaalihiisa yar yarka maxay kaa qaadaya?
Daahirow, haddaa Cabdixamiid heshiisaan asaaba kaa difaacay waxa kala.
Maya, ilaahan ka rabaa, ilaah aniga Cabdixamiid ka war difaac.
Asaga laftarkiisa kale wuu kuu noqonaa.
Cabdixamiid laftiisa marmar waxaa ku gamaa, waxbaa gamaa halkoo suurada ku gamaa. Midda kaleeto, dagaal xuna caawa dhan ku jiray Beelihiiraan iyo Yaaski iyo Yaasmiin xaggee aadeen? Ha, Suldaan Xasan maxaa u baqee? Suldaan Xasan, baqida jooji, cabsida jooji. Suldaan
Miyaan lay maqlay, Daahirow? Miyaan lay maqlay?
Waa ku maqlaya.
Ma lay maqlayaa?
Aadana xaramka jooga.
آه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش رحلة الشتاء والصيف.
إيلافهم إيلافهم.
فليعبد يا مدقل.
Lilaaf lilaaf lilaaf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fariisimaha cadowga ku burburi. Ha, ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallahi nin baqaaya ma ahid, wallahi dagaalka waa soo gashay. Suldaan Xasanow, nin baqaaya ma ahid. Ha, Suldaan Xasanow, nin baqaaya ma ahid. Haye, bal adiga kan xaan ka dhiifaa marka Baryaxanka kan la yidhaahdo Axmed Fuucu muxuu ii qaban karaa? Axmed Fuucu maxaa difaac xuna? Dagaal xun baa lagu qaaday, gantaal lagu soo riday.
Qur'aan ma yaqaan miya?
Daahirow, dagaal kalaa kaa dambeeyo meeshan.
Dagaalka
Ninkii Aadan ba dagaal lagu soo qaaday.
Aadan baa maanta dagaal lagu soo qaaday asaga laftiisa.
Ninkii Aadan baa dagaal lagu soo qaaday. Aadan dagaal weyn baa lagu soo qaaday.
Dhammaantiin aan idinka hormaro. Hal mar aan Suldaan afka idin baroojiyo.
Adkaada marka.
Maya, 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 Daarow, ma laga adkaaday asa adkaada ma ah. Midaan kuu sheegaa, Daar Calasow, qolkaada wuxuu noqday anigu melihi, qolkaada adaa iska leh. Inaan kugu taliyana ma inaan qof ku xadgudbana ma ah. Qolkan sharafuu lahaa jiray, wanaaguu lahaa jiray, ciyaal suuqa lagama soo qaba jirin. Dadka waaweyn ee muxtarimkaa la yaqaanaa imaa jiray. Heer baryahan waxaa ka bilaabatay oo yacni qofkii la arkay inta layska soo qabto, haye, wax sheeg oo yacni laga dhiga madadaalo. Dad aan jaanis heli jirin culummada iyo ay ku xadgudbaan inta oo aan la garanaynin waxay rabaan iska sheegaan.
Yaa soo qabtay caawa? Yaa soo qabtay?
Marka waxaan kuu sheegaa niyo, fiiri qolkaada sharci u samayso. Qof walba haddii layska soo qabsanayo
Wallahi ceeb baa ka dhacay, Daahirow, ceeb weyn baa dhacday.
Meeshaas. Ubax Gurey ma joogtaa?
Aadan Wareesaada waxbaa ku dhacay, dumar qaaqaawan baa laga sheekeynayay, balaayo.
Raalli ma ka tahay, Ubax, waxa meeshaan ka dhacaya?
Aadan waxbaa ku dhacay, Aadan Wareysanayo ninkii Aadan waxbaa ku dhacay, Aadan Wareysan.
Maya, maxaa dhacay? Fahamsiiya.
Mar xumaan lagama wadin kolley, dadkii soo qaqabtay madadaalay ka wateen, laakiin dashiiqaa lagu aflagaadooday.
Ha, maya, maxaa u tuuri weysay adiga? Maxaa soo
Hadda haddaan tuuraynay dadaa diidaya in la tuuro soo saaraya.
Yaa waay qofkaas? Sheeg habel dheh, aan ka qaaday muddo.
Amaal, Amaal, Amaal Dhooley waaye.
Manaal Dhooli ma diiday?
Manaal haa, aa soo saaraysa Tuuraysanaysa shiiqana u gar qaato ninka tiraahdo wax cadeymaha soo
Asalaamu calaykum. Yaaska asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كل حاجة تمام؟ أنت تمام تمام.
Everything is good. الحمد لله. تمام ها وادم يا غير.
ايش اخبارك؟ ايش اخبارك اليوم في في مشكلة عظيم؟
أخبارك؟
ما في مشكلة؟
معناها مشكلة ugu soo tuurtay يا adeero.
ويا
Weli Hiiraan waa mushkilaad ee wasiila soo tuuranaysa.
ما قنتال ردني او قنتال ردني waa aarsanay.
Yaa kuride.
Waa aarsanay adiga hadda.
Okay, jamac anaga jamaca naga dhigaysa waa aarsadan ee adeero, macnaha horta bahash sax. Xataa jamaca aniga asodano.
Dhegeysta, Ubax.
Eh.
Fiiri.
Ani waa soo qabtay wiilka.
Yaa hadda haa.
Adiga hadda ma dareemaysaa?
Anaa soo qabtay.
Yaa soo qabanaya adaa wareysanaya soo qabanaya.
Culaysaad dareemaysaa mise caadi caadi dareemaysaa?
Aniga maa soo qabtay marka.
Yaa soo qabta marka in la tuuro?
Dadka qofkaada waxba ogeyn.
Markii la tuuro, Markii la tuuray, maya, hadda markii la tuuray adaa tiri yaa tuuray, adaa soo ceshaday, adaa wareystay, adaa tiri cadeymaan ka haya.
Aanan aniga kala soo
Adaa kaamirada
Ha, xataa Manaale, aniga xataa WhatsAppka adaa iga soo wacay, adaa yidhi maxkamadaa lagu haystaa qolkii Daahirimow. Hadda Manaale, arrimahaas tubaraaca walaale, qolkii inaa ka daysaa la rabaa dad qolkii.
Haddaan wado tuubaraac, haddaan wado cadeymaha halkan laygu soo diraan shidi lahaa. Aadan lama kala gardarnaadiya.
Maya, aniga cadda fiiri.
Haddaan xumaan kula rabo.
Maya, Manaale.
Laygu soo diri waa shidi lahaa, ma ogido.
Manaale, cod hal qof keliya hal waa dareemi kartaa in la soo edit garay oo hal meel qofkii waxa cod.
Anigaa la inabin ayadoo halkaa la joogo.
Maya, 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 dadku way badan yihiin.
Maya. Manaaley, Manaaley, sug.
Hala weydiiyo.
Sug, sug, sug. Sug.
Axmedna hala weydiiyo, Axmed Fuucu hala weydiiyo.
Ma Axmed Fuucow iyo ada dhegaysta, asxaabay, dhegaysta.
Dadkan.
Manaal Dhooley, qolkan ciyaala suuq lagama soo qaban jirin galbihii. Asbuucan iyo asbuuci hore waxaa bilaabatay soo qabo weyney. Haye, maxaa dhihi lahayd? Yani hal iyo labo. Waana qalad.
Waa la sameeyaa, haa, yes.
Ha, waana qalad qolkan. Ha, yacni dadka samaynayana koowaad ka tahay. Waxa lagugu haysta waa saas, dad aan jaanis helayn.
Fiiri Maxamed Daawud, dadka samaynaya Daahir.
Sooma qabo, sooma qabto qof. Aniga qolkan qof maba ka soo qabto.
La siinaya hala sheekaystaana la yiri.
Sooy iyo adiga waaye. Haddaa rabtiinna waa laidinkaga haddaa rabtiinna waa lagaaga tegaa. Waad ku qaldan tahay, Ubax Guray, haye.
Maxamedow, sug. Maxamed Daawudow.
Aniga Maxamed.
Maxamed Daawudow, sug.
Daawud ha igu xadgudbin.
Manaalow, sug. Manaalow, sug. Maxamed Daawud, mudigal, mudigal, mudigal.
Sooy ma joogin meeshaba.
Haye, Manaale, mudigal, anaa hadlay, mudigal. Sug, fiir, waxbaan idiin sheegaya, sug, waxbaan idiin sheegaya, muudgala, waxbaan idiin sheegaya. Fiiriya, tiim Sadaqo, tiimka dadka mimbariska ka ah maxkamadda, hadduu qadarba ku dhaco oo qof maxkamadda ka tirsan lagu keeno faylkiisa lagu keeno, xaq waxaad u leedahay qofka inaad si gaara ula hadasho.
War asagoo caytama inta ku celiya Manaal waxay tiri asagoo asagoo caytama inta ku celiya Sheekh Suldaano ma aada joogo, asagoo caytama inta ku celiyo oo shiiqa caynaya ee waxay tiri ka aamusa caaye.
Ma Saasaa la
Aan dhahay sug hadda, Manaalay, aan dhamaystay hadalkee.
Wiilka ma nebi kartid, Ubax.
Manaalay, sug aan dhamaystay horta.
Ubax, ma nebi kartid wiilka.
Waa kaaga baxay, sug waxyar.
Dhegeysanaya.
Horta hadda waxyar ee muudgal aan kaaga baxay hadalkee.
Wiilkaas Muuse caayinin.
Hadda waaye muudgal hadda.
Wiilkaas waa caayuu dhahay.
Fiiri, ani dadka meesha nala saaranaa ka hadlaaya.
Qofkii run sheegaya soo qora balabadeen.
Ay dhamaystay hadalka adiga horka. Haddaadan ka bixin warka, labadeena islama qayli karno, moogtaa. Wiilka asagoo caytama oo dhahay shiiqa wuxuu ka sheekeeyey oo aniga ku qabtaan dhaha shiiqa caddayn mau ka haystaa?
Wiilka ma caytamin.
Hadda aan dhamaystay ama Manaal Dhooley, intaasaa qolol dhex joogtay, maxaa dadka ula qayline? Ma waadan asluubta qololka baranin? Sug aan dhamaysta, kadib intaa harta hadal. Waxaan dhahay marka shiiqa lama caayi karo, caddayn ma u haystaa? Shiikh Aadan ma u haystaa? War waxaan aan la oqoonin, shiiqa oo maqan ma iska caayi karo? Ma caddaynaa haysiin? Ma soo baarteen? Waxaa tidhi maxaa kaa khuseeya? Hadda uu hadlaa isaga caddayn keensana, maxaa kaa gale? Adaa ku sii daayay. Ani waxaa idhi ilaa caddayn oo hela ma hadli karo. Waa dejiday wadisabkoo caddayn iigu soo diraa tiri, waa soo celisay, kaamirada u furta, hadda ku hadalaa tiri. Sidii haddana shiiqu ugu sii daysay. Waxaan dhahay shiiqaa laga daayay aflagaadada.
Marka shiiqu caay. Shiiqa malaa'ig miya?
Shiiqa qolka waa Shiiqa qolka waa haddausa caayina Dadka qolka ma isug horta, haddausa caayina shiiqu meesha ma joogin, isma difaaci karin amaaley.
Malaa'ig miya? Maya, waa soo qabtaa baa.
Adaa doona markii kadib waa markii wax walba la caayo.
Waa soo qabtay. Markaan soo qabtay aan kaamirada u furay. No way.
Adiga Axmed Fuuceeyaadna ahaydeen labadiina.
Maya, Manaale, ciyaalka reer Abaarso inay nagu xadgudbaan ma adiga. Manaale, waa mahadsanta walaale, wax dhibaata adiga maadan samayn, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laakiin Manaaley, sharciga qolka inaan hadda laga bilaabo dadka tiimka qolka Ha, qaanuunka inaan fiirino dadka qolka, dad badanaa cadow nagu ah oo iska imaan doona, inaan dadkaas fursad siina ma walaale, khayr Allah ku siiyo.
maya, qaanuunka fiiriya.
Waana ku mahadsan tahay, Manaaley.
Article 49 miyuu ahaa ayaa jira. dadka mimbariska ah, haa, ee dadka qolka mimbariska ah ee joogtada ah.
Article 49,
Iminka tusaale ahaan aniga haddii layga soo Sug, Manaale, sug.
Meel lagama dacwoon karo miya?
Manaale, sug, sug. Manaale, ku soo wadaay, sug, sug. Iminka tusaale ahaan aniga haddii layga soo dacwoodo Maxamed Daawud ninka la yidhaahdo, dee anu qolka maxkamad keeni maaye. Maxamed Daawud baan wacayaa, waan la hadlayaa oo dhahaya arrinkaasaa jira, waan wareysanaya, waan gaar aan wareysanaya. Maaha inaan maxkamad keeno qof mimbar oo qolkii joogto ka
War dhegeyso horta, wiilkaan cid maxkamad keentay ma jirto.
Qofka soo saaray iska caay, iska caay qofkii, iska caay.
Wiilkaan dadkii caadi loo soo qaqabanayuu ku jiray, isagaana dhahay ani dacwaa wataa, qofkaasaa ka dacwoona, waana la dhegeystay. Maaha qof oo
Yaa waayo dadka soo qaba, dadka soo qaqabanaya GB-ga ah oo jaaniiskas yaa bilaabay? Waayo qolkaan lacagaa uu xataa dadaa lacag kula inay kusoo fuulaan in oo ciyaala suuq layska soo qabto waa qalad ay iskaga dhigaan culummada iyo qof walba iyo magaciisi oo jaanis yacni la siiyo. Qolka Daar Calaso wuxuu ahaan jiray qolka ugu sarreeya, ugu qiimaha badan.
Qolka ugu sarreeya, wallahi, ugu qiimaha badan, haa wallahi.
Haddana wuxuu Haddana wuxuu noqonaa yacni caloolay noqday in qof la soo qabto oo la yidhaahdo maxaa ahayd, haa, hal iyo laba ka dheh, kaamarada fur oo lagu cayaaro. Qolalkeenna aan ku cayaarno, laakiin qolka boqorka waxaan dhihi lahay hadduu sharaf leeyahay, hadduu sharaf rabo, dee anugu qofna kama tuuro, qofna uma soo qabto.
Kiis waxaan ahayn uma soo qabto iyo qof la yaqaano sida.
Adigaaba dhahay kow dhahay bay WhatsAppkaaga iisoo qore.
May adaaba may waa ii soo qormaan.
Beenaa sheegaa.
Maya, sax waaye.
Adaboo kuu saara soo kuu saaranayn. Sax maahan, sax maahan, sax maahan.
Maya, hadda fiiri, hadda hawsha
Aamu adeer, aamu laka walla. Aamus dee annaga hadlayne.
Hay adeer, waa ogolahay.
Annagaba dhaleeca nugu tuuraysaa gabadhaane. Muudgal.
Dagaalka
Micnihii waxaan ku dhahooyaa asoo u saarana anigu imid ase wiilka iyo wiil kaley soo qabanayso oo qofaan dacwo ka ah oo jeejeesa waa tuuray kaamara hala ii buuxiyo. War dadka la yaqaano, qolkaan waa qolkii boqorka Irir Samaale.
Ma jejeesanin wiilkaasna, ma jejeesan, maxkamadda waa la keenaa.
Haa, may waa lagaaga tagaa haddii aad ciyaal ama suuqa xoolaha ka dhigto, waa kaaga tegaynaa.
Manaali, arrinta haddaa bilowda waa qolka dhanaa ku walaali xumaanaya dad badana anag.
Faraha lagaa saara, faraha.
Ereygan waa la duubaya, hadhow berri boqolaal qof aa imaanaysa oo aniga haysata oo Maxamed Daawud haysata oo cid walba haysata.
Ma dahaba dinaara idinka maqa, ma iska aamusteeda, maxaa la buuqaysa?
Haye, marka khayr Allah ku sii waaye, khayr Allah ku sii Manaal, cafi saamax.
Haa, war muhiimaddu shuruucda ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo, walaaltinimada ha la ilaaliyo. Allahuma stacaan, meel walba yanaa ka dayin, qof walba yanaa soo qaban. Waxa weeyaan
Suldaan, adigana waxaa ku
Maya, hadda Suldaan oo gabadha wixii loo soo diray lama soo dirin. Xoogaa ninkaas meeshuu kusoo dhex fakaday, haddana dee xabadda hoose ka wareejiya.
May wayna soo dhex galay, haa, wayna soo dhex galay, wayna soo dhex galay. Inantan ka wareejiyay ayaan waxba maartay dhibaato loo maartay, wayna soo dhex galay uun.
May dhag waaye, waa kor leer loo baxo, waa iska dhamaatay.
iska dhan marka Xaaladda inoo dejiya, baaraka Allah fiikum. Marka umara inoo dejiya. Aadan ugu dhaadu dee inaad tidhaahdo committee baan kuu galay, aan akoon kaa iibsado caynka, no, no, no.
Suldaano, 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 qof la necab yahay meeshaan ma joogto, qof la taarget garaysanaa ma joogto. Qolka daar haa, qolkan waxaan ku caawinaa dad ama jameecaa nahay, qof qof ka xigtana ma jirto. Yacni inuu maxaa la yidhaha qol ciyaala suuq laga dhiga iyo soy iyo siigana ma ahan. Waa qolka ugu weyn ama ugu qiimaha badan ama dadka ugu badan ay dhegaystaan. Yacni micnaha ujeedadeena waxay tahay dadka qof aan la oqoonin ha soo qabanin, boqorkaa yidhaaha. Waa fahamta? Ha, marka hala ixtiraam ciyaala suuq markaa soo qabato ee aad kaftan iyo qaraaxo aad ka raadinayso oodan garanaynin oo yacni qof ku masabito. Waraa waxa ay soo maray gabar Sacuudiga joogto oo tiri Daahirdiin, walaalow Daahiraan rabaa ii geey. Haye, maxkamadda shuruucda ma la socotaa? Haa. Kaamarada in la furanaa may aqwaan, indha shareer aan wataa, ma furanaya, waxaan ahay Alitixaad. Okay, ma kaaye Daahirdiina inaadeer inaan ku helo, alxamdulilah. Daahirdiina ii geey hadda kahor wuxuu yidhi lacag isii, qolka Daahir dheedheel laguma helo. Marka ilmo waxaan dhalay aabba ninkay ilmaha iga dhala aabihiis la raadinaya mana garanayo, balaa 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 balaa. Marka Daahiran ii raadi dhihi lahay, waa attention Daahirkii raadine. Daahirdiinay waxay igu diray inuu lacag weydiistay. Waa been aad u jeedo, Sacuudi Carabiya joogtaa. Marka waa kuwa hadda aadan luuqa u galayo kaleete qofkaas ha koraan uga baxay.
TikTok TikTok
Shaqaalihii shaqaalihii maxkamaday dhaleecaynaysaa, been ka sheegaysaa. Marka qof sharaf leh oo maxkamaddii yacni memberkeeda ah ama maxkamaddii dhammeedoo sharafta lahayd in ciyaala suuq inta soo qaadaan oo laisu keeno, yacni laiska soo qabto lagu dheedheelo.
Hadda shiikhan oo habeen kasta ducaynayo, shiikhan Sheekh Aadan ayaa hadda gulaya gabdho yarar baa isqaawiyey, gabdho yar baa caynkana, waxaan kale cod baa laga duubay, isla qolkii shiikha la keenaya.
Waa qalad.
Waa ceeb wey waxaas. Marka waxa weeyaan waa in arrimaha aad looga taxadaro.
Manaalna personally gabadhaan adeerka waa uma ataagayo.
Manaal waa
Qof walboo sameeya yacni ha iska daayo ayaan leeyahay, oo qolka sharaftiisa iyo qiimaha yuusan dhulka dhigin. Intaas iga tahay keliya.
Waayahay, adaa.
Meeshaan waa cadaalad. Dadka maxkamadda hadday iyagana qalad geystaan waa la saaraya cadaaladda, simple as that.
Maylaak Sheekh Aadan maha Manaali abre ina Sheekh Aadan.
Manaaley, adigana waa lagu soo saaraya, waana lagu keenayaa. Dad badan oo dacwo kaa ah waa la hayaa, waana lagu keenayaa Manaaley, waana lagu soo saaraya.
Wallaahi aniga saa
Wallaahi anaa keenaya saddex naagood oo dacwo kaa ah.
Ku dhacda ma aqaan, ani saa uma fudud wixii la
Anaa keenaya berri. Haddii la isi saaraya waa lagu saaraya, adaa lagaa bilaabaya.
Ahay bay guri ciid ooga sii dhigayaan. Waxaas waa dhammaadeen, horaa looga socdaa layidhi, waay loo wadwadaa.
Dacwo haddaad qof u keento waa lagu keena adigana.
Ubaxay, ubaxay, ka aamus gabadha. Manaal adeer macaan.
Meeqa maalin dhahay hala aamuso.
Adeer macaan, sorry adeer, waxaa samaysaa adiga keligaa ma ahan gooni lagu taarget garaysan maayo. Sugdaafu.
Maag u fariiso.
Maxkamadda waa taxaa, waa la xirayaa.
Maag u fariiso. Markaan hadalna maxaa ugu soo baxdaa muudka? War shut up. War intaan ku caynaan.
Nabadii, maxkamadda waa la xirayaa caawa. Daawa.
Kulligeena daraamaa raadinaynay.
Daraamo ma hore, adaa dadka soo saar, ha ku dheelin qiimaha maxkamadda ee gal muud.
Maxkamadda waa la xirayaa, maxkamaddu way waalatay, waa la
Maya, maya, ha xirin boqor. Markaan